Waan jeclaan lahaa inay soo nafaqeeyo, in guri la ii dhiso, in dhibaatooyinkoodii layga bixiyo, in wax walbaba la ii taro. Wax aan jeclaynba ma jirto.
Maryan Maxamed Jiilaal waa 80 jir aragga naafo ka ah, weligeedna waxba maysan dhalin. Gaajo, macaluul iyo rafaad badan ayaana ka muuqda.
Maryan Maxamed Jiilaal baa lay dhahaa. Waxaan ahay 80 jir, waayeel indhoolo ah oo indho qabin, gablan aho oo wax u shaqayn iyo wax u tartoona aan qabin. Weligay wax ma dhalin. Waxaan ahay arxan la'aan, arxan ma qabi, meel cidlaan ku noolahay, gaajaan u dhimanhayaa. Waxaa ma haysta, gaajaan u dhimanhayaa, wax siin ma leho, wax ii shaqayn ma leho.
Waayeelkan ma haysato daryeel iyo cid caawisa midna, nolol adag oo imtixaana ayayna ku jirtaa.
Habeenkii markaan seexo gaajaan la seexan waan, biyaan meelaha ka daydaan markaan aan cabana beerka waan mataqi. Markaan seexan waayo habeenbarkii, markaan seexan waayo biyaan cabi, habeenkii ma seexdi, gaajaan la seexan. Guri ma haysti, qoraxda kuleylka, dhaxantii, kuleylkii, qoraxda meelaan ka geli ma laho.
Hooyadan Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Dhadhaab ayaa halis ugu jirta gaajo wax la'aan darteed.
Indhama qabi, meeshan cidlada aan fadhiyaa, inaan gaajo u dhintaan ka baqay, inuu bahal cunaan ka baqay. Habeenkii baan soo kici, biyo madow baan cabi, waxaan la mataqi waa beerkayga mara baa igu idil baa idil, wax arxano i horjooga ma leh.
Waayeelkan Soomaaliyeed ee cadka iyo gablanka ayaa sheegtay inay habeen kasta gaajo ku seexato, islamarkaana ay dariskun wax ka sugto, kuwaasoo aan tabar dhaqaale ku dhaamin. Muxsiniinta Soomaaliyeed ee naxariista badan ayayna ka codsatay inay kasoo farxiyaan.
Muslimiinta waxaan ka codsan si naxariis leh, maxaana hooyo dhibaataysan, isoo caawiya. Nafaqo la'aan iyo gaajaa indhaha la beelay, waan dhibaataysana, Alla dartii isoo caawiya. Muslimiinta waxaan ka codsan inay isoo caawiyaan. Hooyo Soomaaliyeed baana, waan dhibaataysana, fallan isoo caawiya. Dhibaato adduun wax iga maqan ma leh, waan imtixaamana. Gogosha siigadaasaan iska seexdaa, siigada aan iska seexdaa. Mar aan helayno ma jirto, mar aan heliba ma jirto. Hadday ka tegi weyso bilcaanba ama ruux baa koob wax iigu soo ridi.
Qaar ka mida dariskeeda oon tabar dhaqaale ku dhaamin ayaa sharxay xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed.
Maamadu way dhib qabtaa, way indhalaadahay, waa gablan. Walaalkeed bay la joogtay, wuu dhintay, ku kaluu kaga dhintay, kiina wuu dhintay. Meeshan bedkana lagaga tegay. Anigoo jooga ifaa la iigu yeedhay, waxba kama qaban karo. Ayada waa 80 jir, anigana 70 baan jiraa. Tabar ma hayo, waxba ooma tari karo, waxba ooma qaban karo. Gaajo iyo rafaad yay u dhaminaysaa. Dhib badan bay qabtaa, rafaad badan bay qabtaa, silac bay qabtaa, darxumay qabtaa, indhihii waa dam waa.
Jiiraan annagaa u run ahaanti dhib fara badan, gaajada, rafaadka, wax ka maqan adduun weynaha nafta unbaa ku jirtaa. Nafta hadda way unku jirtaa, laakiin adduun weynaha wax dhibaato ahoo u dhiman ma laho.
Indhahay la'dahay, waa waayeel, waa 80 jir. Waxay cunto ma haysato, gogol la'aan waaye, guri la'aan waaye, waxay haysato male. Waxaanoo ciddi laheed ay ka maqan tahay bay ku hodowdaa.
Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ducaadda Soomaaliyeed oo arkay nolosha hooyadan ayaa muxsiniinta baaq u diray.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد. Waxaan la joognaa Maryan Maxamed Jilaal. Waa maamo indhala oo gablana, weligeed waxba maynan dhalin. Maamo aada u silicsan weeye. Hadduu rafaad iyo dhibaata jiro way haysaa. Maamadani dhinacayga midigtaa fadhida, waxay cunto ma haysato, gogol ma haysato, guri ma haysato, qoraxdan waxay meelay ka gasha ma haysato, qabowga meelay ka gasha ma haysato, waxay ku seexata ma haysato, waxay dhadhamisa ma haysato. Maamada waxay noo sheegtay habeenkii inay gaajo la soo kacayso, wadnaha iyadoo ololi, kadibna intay meelaha haabato biyo afka ay saari, ayna soo mantagaysa biyaha gaajo. Maxaa yeelay beerka maran markay biyuhu ku dhacaan waa la mantagaa, ay dib u soo celinayso. Waa maamo aad u silicsan. Intuu ruuxa muslimkii ruux muslim u gargaarayo, Allah ayaa u kaalmaynaya. Haddaad rabtaan, walaalayaal, inuu Allah idin kaalmayo.
Maamadan ha loo soo kaalmeeyo. Waa maamo walaashiin ah oo silicsan, ma haysato axad ay dirsanayso maanta. Ilma ay dhashay ma jiro, wax kaloo la jooga ma laha. Waa maamo iska silicsan, waa yeel ah, 80 jir weeye, rafaadsan. Waad aragtaan wejigeeda suu u codcoodhay, indhaheedana way indhalaadahay. Waxaa la yidhi haddii aad nafaqa heshid indhaha waxbaa laga qaban karaa, waxbaa laga qaban karaa. Waa maamo aad u rafaadsan, waa maamo waxay dhadhamisa la. Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.